Waa su'aale, Hodan iyo Amiire iyomuu ku badnaa jacaylka Kooshin? Labadooduse maxay ku jeclaadeen Kooshin? Sabab? Adiguse maxaad is leedahay labadan hablood ee filimka ku metelaya, agtaradda iyo weliba khaayimadda filimka, midkee ayaad la jeclaan lahayd inay Kooshin macnihii jacaylkoodii rumoobo amaba ay ka rumeeyaan?
Dee Amiiri gabadh jacaylkeedu waali uu taagan yahay bay ahayd, yacni indho aan Kooshin hayn mabay lahaynba.
Obsession.
Hodanna waxay ahayd qof keliyaata wuxuu Kooshin u sameeyey ku jeclaatay.
Musalsalka Loolan oo noqday filimkii ugu saameynta badnaa geyga Soomaalida, wuxuuna noqday filimkii ugu daawashada iyo taageerayaasha badnaa abid intii ay Soomaalidu filimo sameynaysay. Filimkan oo isugu jira dhowr qaybood oo ka turjumaya qaybaha bulshada amaba marxaladaha dadku ku jiraan waaqican la joogo, iyada oo ujeedada filimku yahay in laga turjumaba amaba laga dareen celiyo marxaladaha dadku ku jiraan waaqican. Waxaad ka dhex arkaysaa ganacsigii oo loolan ku jira, waxaad ka dhex arkaysaa jacaylkii oo loolan ku jira, waxaad ka dhex arkaysaa jaamacaddii oo loolan ku jirta lagula jiro dhexdeeda, waxaad arkaysaa dhaqankii oo laga sii fogaanayo oo laga doorbidayo adduunyo iyo qof maal haysta. Haddaba adiga aan ku weydiiye, muxuu ahaa wixii kaa yaabiyey intii aad daawanaysay filimka Loolan? Maxaase ku soo jiitay oo aad ku daawatay filimka Loolan? Haddii ay jiraan bilaaba waxyaabo kaa yaabiyey amaba ku soo jiitay intii aad daawanaysay xalqadaha filimka Loolan, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe, hana hilmaamin inaad channelkana subscribe dhahdeed.
Ma anaa xanuunsanayay? Mariid maxaad iigu lahayd?
Bahlay bilaaxayadii.
Na annaga hanagu odhan bilaaxay, wadadab daranta bilaa akhlaaqadiyey.
Iyad wax ku tuuraysaa. Waxay igu tuurtaa. Xashan mariidka gebigeeduba.
Qaybihii ugu xasaasisanaa amaba ugu xiisaha badnaa filimka Loolan oo wax laga weydiiyey labadii hablood ee ku jilayay filimka, agtaradda iyo weliba khaayimada filimka, waa Hodan iyo Amiire, oo xiise weyn abuuray, iyada oo dadyow badani ka falceliyeen waraysigii laga qaaday labadan hablood amaba ay si weyn u daawadeen waraysigooda. Waxaana ka mid ahaa.
Xataa filimka marka laga yimaado maalinta o dhan baan fikraya.
Laa ilaaha, horta waa arkay hadalka inaad u qaadatay personal, laakiin may ahayn just.
Hodan oo ahayd agtaradda filimka Loolan ayaa weydiisay Amiira, haddii innaga oo saaxiiba aad nin jeclaato, kadibna aad aniga dartay igula colowdo ninkaas, maxaad samayn lahayd? Waxay ugu jawaabtay wax la yaab leh, bal waatana ila dhegayso. Cabsi cabsi waaba waaye Amiiri.
Hore inagoo saaxiibnay dad nin kala jeclaato oo ninkaa darteed anigana igula soo calowda.
Dee waa kugu bilaaba.
Dee Amiiri gabadh jacaylkeedu waali uu taagan yahay bay ahayd, yacni indho aan Kooshin hayn mabay lahaynba.
Obsession.
Hodanna waxay ahayd qof keliyaata wuxuu Kooshin u sameeyey ku jeclaatay.
Amiiri waaba cabsi cabsi caadiya kulaha. Hodan waabaan ku gubi lahaa anugu, nafta ayaan ku dhaafin lahaa jacaylkan u qabo ninkaa dartii. Waaba cabsi cabsi caadiya. Adigu labadan nin, labadan hablood marka aad eegto emotionalkooda, labada midkee ayaad isleedahay dhanka jacaylka jiritaankooda waa ay macnihii ku xasaasiisantahay amaba waa ay ku soo baxaysaa booskaas?